Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay xalaqaadkeeni ramadaaniga ahaa. Waxaan soo gaarnay darsigeeni saddexaad ee ka mid ah duruusta ramadaaniga. Waxaan darsigan uga hadli doonaa soonka Ramadaan iyo fadaaishiisa, maadaama aan ka warranay isticdaadaadka loo baahnaana qofka uu soo qaatay iyo diyaargarowgii loo baahnaa. Hal shay oo laga maarmaan ah oo qofka haddii uusan shaygaa ku dadaalin soonkiisii wax uu u taraya aysan jirin ayaan maanta rabnaa xalqadan inaan ka dhigno. Shaygaas waxaa weeye islaaxu niya wa ikhlaasu alcamali lilahi tabaaraka watacaala, inuu qofka niyadiisa wanaajiyo, camalkana Ilaahay tabaaraka watacaala uu barax tiro. Oo qofka haddii camal uu la yimaado, si kastaba ha ugu daalay, camalkaas Ilaahay dartiisa aysan ka ahayn, wax laga aqbalaya ma jiraan. Sida nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax camalkaas camalka waxaa lagu aqbalo ama cibrada uu ku leeyahay waa in niyaddu ay wanaagsan tahay. Waxaa nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aad taqaanaan, xadiis Cumar: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa oo keliya niyooyinka ayay ku ansaxdaa, qof kastana wuxuu leeyahay wixii uu niyeysta ayuu leeyahay. Xadiidkaas wuruudkiisa ayaa wuxuu ahaa nin usoo haajiray gabar uu jeclaa oo magaalada Madiina nebi u raacday calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa loogu magac daray Muhaajiru Ummi Qays, ninkii Ummu Qays darteed usoo haajiray. Xadiidka marka isla ayadoo la ishaaraya arrintaa ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waman kaanat hijratuhu lillahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qofkii usoo haajiray Ilaahay dartiis, rasuulka dartiis qofka usoo haajiray, wuxuu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiis iyo wanaaggii uu usoo haajiray ayuu leeyahay. Laakiin qofkii hijradiisu ay ahayd adduunyo iyo ganacsi meesha ka dilaacaya, ama usoo haajiray gabar uu guursanayo iyo waxyaabaha lamidka ah, wixii uu usoo haajiray uunbuu yeelanaya, ayadoo halkaa laga sarbeebayo aakhire iyo ajar Ilaahay wuxuu ku leeyahay lama arko. Nebiga sala allahu alay wasalam si gaar ah ramadaanka wuxuu ka warramay qofka ajarka ka helaya inuu yahay qofka Ilaahay dartiis u sooma, ajarna Ilaahay ka xisaabsada tabaaraka watacaala. Waxaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan camal iyo wax Ilaahay ku waajibiyey inuu gudanayo, ajarna Ilaahay uga rabo oo ixtisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa qofkaas loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ah waa loo dhaafaa. Sidaa darteed haddaad camal kasta la imaanayso, laakiin camalkan aad ula imaanayso waxaan Ilaahay dartiis ahayn, wax lagaa aqbalaya ma jiraan, si kastoo camalkaas aa ugu dhibtooto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey sida Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, waxaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu ka sheekeeyey saddex qolo. Saddexdaas qolo, saddex qolo oo waxay ahaayeen acmaal wanaagsan ku dadaalay, laakiin camalka markay sameynayeen waxay u sameynayeen Ilaahay dartiis waxaan ahayn. Waxaa ka mid ahaa nin cilmi bartay, laakiin cilmiga aan Ilaahay tabaaraka watacaala dartiis aan u baranaynin ee u baranayay in lagu ammaano oo keliya. Waxaa ka mid ahaa nin jihaad aaday oo jihaadka u aaday in la yidhaha fulaan waa geesi, intaa uun keliya u aaday. Waxaa ka mid ahaa nin maalqabeen ah oo xoolihiisa aada u sadaqaysan jiray, laakiin u sadaqaysan jiray si loo dhaho hebel waa nin sadaqa badan. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkaas uu ka warramay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dhammaantood naarta xaggeeda loo jiidi doono, ayadoo la leeyahay wixii aad rabteen waa hesheen, wixii in laydin dhahaa aad rabteenna waa laydin yiri, naarta aada ayaa la dhahaya. Markaasaa nebiga jilbaha inta qabsaday calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayra xadiidka nebiga ka warinaya, ulaa'ika athalaatha awalu khalqi illaahi tusacar bihim annaara yowma alqiyaama. Saddexdaas qolo waa saddexda qolo oo ugu horeysa oo naarta Ilaahay lagu shidi doono ayaa nebiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa ka garanaysaa si kastoo camalkaaga u wanaagsan yahay, haddaadan Ilaahay dartiis aadan u samaynin ama aadan Ilaahay wax uga rabinin, in Ilaahay tabaaraka watacaala uusan kaa aqbalaynin, waaba haddii uusan naarta kugu fogeynin. Acmaasha walaalayaal waxaa lagu kala saaraa in camalkaanu camal cibaado ah uu yahay iyo inuu camal caadaa yahay, ama cibaadaadka dhexdoodaba lagu kala saaraa niyadda waay. Haddii qofka camalkan uu samaynayo Ilaahay dartiisii cibaado uu u rabo, waa in niyaddu sida ay noqoto. Haddii uu u rabo wax kaleeto adduunyo ahna, niyaddu waxay noqonaysaa adduunyadaas, Ilaahay agtiisana wax looga helaya lama arko. Sidaas ayaana qofku ku khasaaraya. Waxaa marka xalqadeenu ay ku saabsan tahay ramadaanka haddaan rabno inaan ajir ka helno, waa inaan u soonno iimaanan waxtisaaba liyakfir allahu lana maa taqadama min dembina, si Ilaahay uu noogu dhaafo wixii dembiga oo aan hore usoo samaynay. Waa inaan u soonno ajar raadsi aan ajar raadsanayno oo aan ixtisaabsanayno, iyo Ilaahay tabaaraka watacaala inuu nagu farad yeelay rumaysnaan aan rumaysannahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.